Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa safar uu dalxiise ajnabi ah ku tegay caasimadda Muqdisho. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago aragtida uu ninkani ka qabo Muqdisho iyo sida uu isagu u arkay xaqiiqada dalka. Waxaa laga yaabaa inuu jiro sawir uu isagu bixinayo oo inaga inoola muuqda mid ka duwan sidii ay wax yihiin, laakiin ujeeddadaydu waa inaan idiin soo turjumo sheekadu sidii ay u dhacday, si aan u ogaano indhaha caalamku siday noo arkaan. Haddaba saaxiibada Muqdisho ku nool, waxaan doonayaa muuqaalkan markay daawadaan inay qiimeeyaan sawirka uu ka bixiyey magaaladu ma xaqiiqada dhabta ah eed maalin walba ku nooshihiinba. Commentiska ayaan idinku sugayaa. Aan isla daawano. Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, magaaladan oo muddo dheer loo yaqaanay meesha ugu khatarta badan dunida, maanta waxaa la hortaagan yahay xaqiiqadeeda dhabta ah. Meel kastoo aad eegto waxaa indhahaga ku dhacaya qoryaha AK-47-ka. Xitaa xeebta waxaad ku arkaysaa koox dhalinyaro ah oo hubaysan oo heegan ku jira. Jawiga waa mid kacsan, waxaadna dareemaysaa in daqiiqad kasta uu dagaal dilaaci karo, adiguna aad dhexda kaga jirto. Muddo 33 sano ah Soomaaliya waxay ku jirtay dagaallo sokeeye oo aan kala go' lahayn. Muqdisho oo ah wadnihii dalka waxay isu beddeshay meel ay fowdu hadhaysay. Qaraxyo dhowaan ka dhacay magaalada waxay galaaftay nolosha in ka badan 100 qof, halka qaar kale oo badanna weli la la'yahay. Inta badan magaalada waxaa maamula kooxo hubaysan oo geysta afduub iyo qaraxyo lala beegsado dadka rayidka ah. Markii uu ninkani Muqdisho yimid 5 sano ka hor, xaaladii magaalada ka jirtay waxay ku abuurtay cabsi iyo naxdin uu xitaa gariiray. Xilligaas marna uma suurtogelin inuu hudheelka ka baxo isagoon wadan sideed askari oo hubaysan. Xitaa gaadhiga kama soo degi karin si uu magaalada u dhex lugeeyo. Laakiin maxaa markan dib u soo celiyey? Sababtu waxay ahayd fursad umuusan helin inuu si dhab ah ula kulmo dadka deegaanka ama uu ogaado dhaqanka ku dhex qarsoon burburka hoostiisa. Markan wuxuu go'aansaday inuu dhex lugeeyo waddooyinkan si uu xaqiiqada u ogaado. Muqdisho ma sidii uu xusay bay khatar u tahay, mise waxay cagta saartay dhabbihii soo kabashada? Isla markii ay diyaaraddu caga dhigatay, dareenku wuxuu noqday mid aad u sarreeya. Garoonka dhexdiisa dadku meel kasta ayay tuban yihiin, ma jirto wax nidaam ah. Qof kastana wuxuu u eegayaa si la yaab leh, iyagoo isweydiinaya waxa dalxiise halkan keenay. Si uu ammaan u helo, wuxuu markan la kaashaday haga deegaanka ah. Waxaa gaadhiga ku weheliyey saddex askari oo hubaysan, kuwaas oo codsaday inaan la aqoonsan wejigooda. Isna wuxuu ballan qaaday inaanu soo sawiri doonin. Hagu wuxuu sheegay inaan loo baahnayn ilaaladii badnayd ee uu markii hore wadan jiray, sababtoo ah Muqdishada maanta waxaa ka wanaagsan inaan la ismuujin oo la isqariyo. Gaadhiga ay wataan muraayadihiisu waa madow, hareeraha waddadana waxaa ku teedsan siligyo. Inkastoo askarta la socota aanay u muuqan kuwo qoryo wataa, haddana waxay haystaan bastoolado diyaarsan haddii ay wax dhacaan. Hagaha Soomaaliga ah ee wada wuxuu aaminsan yahay in AK-47-ku uu soo jeedinayo indhaha dadka, sidaa darteed ay ka doorbideen inay u ekaadaan dad caadi ah. Intii ay waddada ku jireen, kantarooladu waxay ahaayeen kuwo isdaba imanayay oo aan dhammaad lahayn. Isagoo dareemaya cabsi iyo naxdin ay wax kasta dhici karaan, waxay ugu dambayntii gaadheen xeebta. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika, taasoo dherarkeedu ka badan yahay 3300 oo kilomitir. Wadnaha xeebtaasna waa halkan, xeebta Liido. Isla markii uu gaadhiga ka degayba wuxuu dareemay inaanay jirin wakhti la lumiyo, waa inuu dhex galo dadka. Xeebtan bacaadka cad leh isaga ayaa dadka oo dhan kaga duwan midabka. Qof kastana wuxuu u eegayaa si la yaab leh, halka askartii ilaalinaysayna ay u muuqdaan rag caadi ah oo meesha iska tamashlaynaya. Markii uu arkay dumarka oo wada daboolan, wuxuu weydiiyey inay tahay sharci mise waa ixtiraam diimeed, waxaana loo sheegay inay tahay mid salka ku haysa hiddaha iyo diinta suuban. Inkasta uu soo maray dal kastoo dunida ku yaala, haddana wuxuu qirtay in xeebtani ay tahay mid ka mid ah kuwa ugu quruxda badan ee uu weligii arkay. Dhallinyaradii xeebta joogay waxay u soo dhoweynayeen si kalsooni leh. Markii uu weydiiyey sababta ay Muqdisho u jecel yihiin, waxay u sheegeen in magaaladani qofna aanu ku weydiinayn qofka aad tahay, qof kastana uu dareemayo xornimo iyo ammaan 100% ah. Dadka deegaanku waxay ahaayeen kuwo aad u saaxiibtinimo dhow, isagoo la yaabay sida dumarku iyagoo xidhan dharkoodii oo dhammaystiran ay badda ugu dhex dabaalanayaan. Dadku waxay bilaabeen inay ku soo ururaan markii ay arkeen qofkan ajnabiga ah ee dhex jooga, isagoo markii dambe go'aansaday inuu goobta ka tago si aanu buuq badan u dhalan. Xeebta Liido waa mid cajiib ah, bacaad cad iyo biyo nadiif ah, laakiin quruxdaas oo dhan waxa berber yaalla taariikh xanuun badan, waayo halkan waxay ahayd goob ay ka dhaceen weeraro badan oo hore. Waa arrin maskaxda ka baxsan in meel quruxdan leh ay khatar intaas leeg soo martay. Muqdisho waxay muddo dheer ku jirtay dhibaato iyo colaad, laakiin mar walba sidan ma jirin. Beri waxay ahaan jirtay xarun ganacsi iyo mid dhaqan oo aad u horumarsan, balse waxay burburtay markii ay dowladdii dhexe meesha ka baxday sannadkii 1991-kii. Tan iyo xilligaas, Muqdisho waxaa kala qaybiyey dagaallo sokeeye oo u dhexeeya qabiilo, hogaamiye kooxeedyo iyo kooxda Al-Shabaab. Qaraxyo, afduubyo iyo dagaallo toos ah oo jidadka ka dhaca ayaa nolosha dadka caadiga ah u bedelay meel lagu dagaalamo. Dhibku intaas kuma eeka, xitaa badaha waxaa ka dhashay kooxo budhcadbadeed ah oo qafaasha maraakiibta caalamiga ah. Maanta Qoysas badan waxay ku tiirsan yihiin lacagaha ay u soo direen eheladooda dibadda jooga si ay u noolaadaan. Dadka waaweyn waxay xasuustaan magaalo nabad ah, laakiin dhallinyarada maanta dagaal sokeeye ayaa ah waxa kaliya ee ay noloshooda ka garanayaan. Inkastoo ay dhibaatooyin jireen, haddana waxaa muuqda rajo iyo soo kabasho. Suuqyadii ayaa dib u furmaya, ganacsiyo cusub ayaa soo baxaya, dadka deegaankuna waxay ku dadaalayaan inay magaaladooda dib u dhistaan. Waxa ugu adag ee Muqdisho laga dareemayo ayaa ah inay xeebtu qurux badan tahay, noloshooduna si caadi ah u muuqato, laakiin aadan garan karin qofku cidda uu yahay iyo cidda hub haysataa. Markay xeebta joogeen, waxaa dhex martay dood kulul oo ku saabsan lacagta ay ku raacayaan doonta. Hagaha ayaa gorgortan la galay dhowr wada doomood si loo helo qiimaha ugu habboon. Ugu dambayntii waxay ku heshiiyeen mid ka mid ah dhallinyarada, waxaana safarka ku weheliyey wiil yar oo la yidhaahdo Isaaq. Isaaq isaga waxay u ahayd markii ugu horreysay ee uu noloshiisa doon fuulo. Farxad badanna wejigiisa ayaa laga dhex akhrisanayey. Markii ay badda dhex degeen, biyaha buluugga ah iyo quruxda deegaanku waxay ka dhigeen mid hadal aan karayn. Isagoo la sheekaysanaya wiilkan yar ee Isaaq, wuxuu ogaaday inuu rabo inuu nijaar noqdo marka uu weynaado. Intii ay badda ku jireen, indhihiisu waxay qabanayeen askar ku labisan darayskoodii oo qoryo wata oo xeebta dhex wareegaya. Sidoo kale waxaa ka hor muuqday dhismayaal ay hore qaraxyo u burburiyeen, kuwaasoo weli raadkoodii muuqdo. Inkasta oo dad badani ay isweydiinayaan khatarta budhcadbadeeda, Hagu wuxuu u sheegay inay inta badan ka fog yihiin halkan oo ay u dhow yihiin dhinaca Puntland. Dhexda waxay kula kulmeen wiil lagu magacaabo Maxamed, kaas oo ka hadlay aragtidiisa ku aadan siyaasadda Maraykanka iyo ixtiraamka diinta Islaamka. Wuxuu aad ula yaabay sida luuqadda Soomaaliga ay ugu dhex jiraan erayo badan oo Carabi ah, kuwaasoo dadka deegaanku u isticmaalaan si dabiici ah. Wuxuu u sharaxay in mar laga yaabo inay dhacaan qaraxyo ama waddooyinka la xidho, laakiin inta kale ay magaaladu tahay mid degan oo noloshu si caadi ah u socoto. Kadib markii ay soo dhammaysteen socdaalkii badda, hadda waxay ku sii jeedaan mid ka mid ah meelaha ugu caansan Muqdisho, munaaradii hore ee Talyaanigu dhisay. Munaaradan oo calaamad u ahayd quruxda magaalada, maanta waxay u muuqataa mid ku dhex baaba'day burburka iyo qashinka xeebta tuban. Isagoo la yaaban dhibaatada soo gaadhay dhismahan, ayuu weydiiyey sidii uu ku bilaabmay dagaalkii sokeeye ee 1991-kii. Hagu wuxuu u sharaxay in wax walba ay isbedeleen markii dowladdii burburtay, taasoo magaalada u horseeday fowdo iyo dagaallo sokeeye oo tobanaan sano socday. Inkastoo sannado badan ay dhibaatadu jirtay, Hagu wuxuu aaminsan yahay in sanadkan ay magaaladu ku jirto dhabbihii soo kabashada. Markii weydiiyey sababta ay weli kantarooladu u yaalaan, Hagu wuxuu sheegay in dowladdu ay hadda dib u soo celinayso nidaamka iyo sharciga. Inkastoo Soomaali badan ay dalka iskaga tageen oo ay ku nool yihiin dalalka dibadda sida Minnesota iyo UK, haddana Hagu wuxuu doortay inuu dalkiisa joogo. Wuxuu yidhi: "Waxba kuma duwani kuwa dibadda jooga, waxaan ku dhex jiraa gurigayga, wax walbana gacantayda ayay ku jiraan, alxamdulilah." Jawiga xeebta ayaa mar qudha isbedelay, wuxuuna dareemay in qoryaha AK-47 ahi ay meel kasta dhex yaalaan. Ma aha kaftan. Lix nin oo hubaysan ayaa dhinac taagan, lix kalena bacaadka ayay fadhiyaan. Nin shaar buluug ah xidhan ayaa ku soo socda, wuxuuna ka baqayaa inay xabadi ku dhacdo isagoo dhex taagan, waayo indhaha dadka oo dhan ayaa isaga kusoo wada jeeda. Isagoo dhex luganaya waxaa ka hor yimid nin loogu yeedho Big Boss oo dhallinyarada xeebta xukuma, kaasoo si fiican u soo dhoweeyey. Waxaana dhacday arrin la yaab leh. Wuxuu halkaas kula kulmay taageerayaal baraha bulshada kala socda. Markii uu ka soo baxay mashquulka xeebta, wuxuu hadda u jahaystay dhinaca magaalada gudaheeda. Aad ayuu rabaa inuu arko nolosha jidadka Muqdisho, isagoo maskaxda ku haya isbeddelka weyn ee magaalada ku dhacay. Dabayaaqadii qarnigii 19aad, Soomaaliya waxaa gumaystay Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Talyaaniga ayaa xukumay koonfurta, halka Ingiriiskuna uu haystay waqooyiga. Dagaalkii labaad ee adduunka kadib, Soomaaliya waxay qaadatay xornimada. Sanadkii 1960-kiina waqooyigii iyo koonfurtii ayaa midoobay. Hase yeeshee, sannado badan oo xasilooni darro ah iyo dagaalkii sokeeye ayaa sababay in dalku qaybsamo. Somaliland ayaa ku dhawaaqday madax bannaani sanadkii 1991-kii. Ilaa maantana waxay ka mid tahay meelaha aan aqoonsiga caalamiga helin. Dhanka kale, qaybaha kale ee Soomaaliya waxay weli la tacaalayaan raadkii gumaysiga. Taariikhdaas oo dhan waxay ka muuqataa bartamaha magaalada, gaar ahaan taalada uu hadda Haguhu tusayo. Waa taalada Daljirka Dahsoon, taas oo loo dhisay dadkii usoo halgamay xornimada Soomaaliya. Xidigta ku tal waxay calaamad u tahay shantii Soomaaliyeed ee la doonayay inay midoobaan. Haddii aad weligaa daawatay filimka caanka ah ee Black Hawk Down, hadda wuxuu taagan yahay halkii ay ka dhaceen dhacdooyinkaas rasmiga ahaa. Sanadkii 1993-kii, howlgal ay ciidamada Maraykanku ka fuliyeen Muqdisho ayaa isku bedelay dagaal qadhaadh oo socday 15 saacadood. Laba helikabtar oo nooca Black Hawk ah ayaa lasoo riday, waxaana halkaas ku dhintay 18 askari oo Maraykan ah iyo boqolaal Soomaali ah. Isagoo dhex lugeynaya magaalada, wuxuu arkay gaadhi ay la socdaan ciidan hubaysan oo dhigaya hubkooda. Hagaha ayaa u sharaxay in maqaayadaha iyo goobaha dadku isugu yimaadaan laga mamnuucay hubka si aanay dadku u baqan. Ugu dambayntii waxay gaadheen makhaayad laga cunteeyo oo ku caan ah hilibka geela. Isagoo la yaaban dhaqanka Soomaalida.
Wuxuu arkay siday muuska ugu dhex darsadaan cuntada, gaar ahaan bariiska iyo hilibka geela ee jilicsan oo uu aad u ammaanay. Intii ay qadaynayeen, Hagu wuxuu dib u xasuustay berisamaadkii ka hor 1991-kii. Wuxuu sheegay inay ahayd xilli barwaaqo ah oo waxbarashada iyo caafimaadku bilaash ahaayeen. Inkastoo wax walba ay mar qura isbedeleen, haddana Hagu wuxuu rajo weyn ka qabaa maanta. Wuxuu sheegay in ganacsigu soo kabanayo, Soomaalidii qurbad joogta ahaydna ay dib ugu soo laabanayaan dalka si ay u maalgashadaan. Inkastoo aan weli la helin nabad 100% ah, haddana magaaladu waxay ku socotaa dhabihii soo kabashada dhabta ah. Intii ay dhex lugeynayeen magaalada, hagaha Soomaaliga ah wuxuu la wadaagay naanaysaha ay Soomaalidu u bixiso qofka ilkaha qaar ka maqan yihiin iyo qofka ilkihiisa space-ku u dhexeeyaan oo Fanax loogu yeedho. Waxay xataa la kulmeen nin yar oo dhallinyaro ah oo Fanax lagu naanayso. Isagoo dhex maraya jidka, wuxuu arkay baabuur badan oo ay leedahay Qaramada Midoobay, kuwaasoo gacan ka geysta tababarada iyo saadka dalka. Waxa kale oo indhihiisa soo jiitay masaajid weyn oo qurux badan oo markii uu 5 sano ka hor yimid dhismihiisu socday, laakiin hadda ah kan ugu weyn uguna quruxda badan Soomaaliya. Markii ay gudaha u galeen masaajidka, Hagu wuxuu sharaxay muhiimadda ay diinta Islaamku u leedahay dadka Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in qof kastoo Soomaaliyeed uu yahay Muslim Sunni ah, carruurtana laga bilaabo 8 jirka la baro salaada iyo Qur-aanka. Quruxda masaajidka, roogaga buluuga iyo codka carruurta kor u akhrinaysa Qur-aanka ayaa ku abuuray dareen deganaan ah. Wuxuu ninkan weydiiyey fariinta uu dirayo dunida, isna wuxuu ku jawaabay: "Dalka kaalaya oo indhahaaga ku soo arag xaqiiqada dhabta ah." Wuxuu aaminsan yahay in warbaahintu ay had iyo goor muujiso dhinaca xun, laakiin Muqdisho ay tahay magaalo qof kasta si xor ah u dhex lugayn karo, loona baahan yahay in qofku si caadi ah isaga noolaado isagoon cabsi isgelin. Kalsoonida dadka deegaanka iyo xorriyadda uu helay inuu jidadka ku dhex lugeeyo markan waxay tusaale u tahay isbeddelka weyn ee magaalada ku dhacay. Inkastoo taxadarku mar walba muhiim yahay, haddana Muqdisho maanta maaha magaaladii cabsida badnayd oo uu markii hore aqoonsaday. Waa wax la yaab leh in la xasuusta in Muqdisho ay mar ahaan jirtay xarun weyn oo lagu barto diinta Islaamka, taasoo isku xidha Afrika, Bariga Dhexe iyo Aasiya. Laakiin magaaladan wax kale oo badan ayaa ku dhex qarsoon. Meelo yar oo dunida ka mid ah ayaad ku arkaysaa dameeraha jidadka dhex lugeynaya sida ay Muqdisho ugu dhex socdaan. Isagoo suuqa dhex lugeynaya, wuxuu arkay ilko aad u fiiqan oo laga yaabo inay yihiin ilko nibiri ama libax badeed. Wuxuu dareemay in dadku ay hadallo ku soo tuurayeen, isagoo garan waayey waxay leeyihiin. Wuxuu weydiiyey hagihiisa: "Maxay leeyihiin dadkani?" Hagihii ayaa u sharaxay in qof kasta uu wax leeyahay. Qaar ayaa leh "Na soo duub", qofba wax ayuu leeyahay. Waxay soo mareen suuqa kalluunka, laakiin waxay go'aansadeen inay dib ugu soo laabtaan subaxnimada marka uu mashquul ku jiro. Hadda waxay qorsheynayaan inay magaalada sahmiyaan marka ay qorraxdu dhacdo, waayo waxaa loo sheegay in magaaladu habeenkii ay aad u camiranto oo dadku jidadka soo buuxiyaan. Wuxuu la kulmay ilmo yar oo lowska iibiya. Waxa kale oo uu la yaabay in lacag bixinta magaaladu ay tahay mid casri ah. Qof kasta wuxuu wax ku iibsadaa moobilka, mana jirto cid danaysa lacagta caddaanka ah. Lowskan kulul ee uu iibsaday wuxuu xasuusiyey kuwii uu ku soo arkay dalka Filibiin. Wuxuu jidka kula kulmay Ramla oo ah gabadh aad u dabeecad wanaagsan, quruxna u dheer tahay. Waxay si fiican ugu hadashaa luuqadda Ingiriisiga maadaama ay ku soo kortay Minnesota, dalka Maraykanka, halkaasoo ay Soomaali badani degan tahay. Ramla waxay u sheegtay inay markii hore ku adkaatay inay la qabsato nolosha Muqdisho, balse hadda ay dareemayso inay gurigeedii joogto oo ay dhex joogto dadkeedii. Waxay aaminsan tahay in dhalinyaro badan oo qurba joog ah ay hadda dalka dib ugu soo laabanayaan si ay u bartaan dhaqankooda iyo dalkooda. Ramlo iyo koox dhalinyaro ah oo kale waxay hadda Muqdisho ka bilaabeen inay isdhiirigeliyaan oo ay dadka kale ee dibadda jooga ugu baaqaan inay dalka yimaadaan. Fariinteeda ugu dambaysa waxay ahayd mid farxad leh. Waxay sheegtay inay aad u jeceshahay inay aragto dad dalxiisayaal ah oo si xor ah u dhex lugeynaya jidadka Muqdisho, waxayna caalamka ugu baaqday inay yimaadaan Soomaaliya oo ay soo arkaan quruxdeeda. Hadda waxay soo galeen gudaha suuqyada caanka ah ee Muqdisho, waana meel aanu weligii hore u tegin. Booqashadiisii hore ayaa looga digay inuu halkan yimaado, laakiin hagihiisa ayaa markan geeyey meel kasta. Hagu wuxuu iibsaday lowska uu aad kuu jecel yahay, laakiin markii uu bixiyey lacag caddaan ah waa laga diiday, waxayna yidhaahdeen lacagtu waa mid duuga. Dukaankan yar wuxuu ahaa mid la yaab leh, wax kasta ayaana dhex yaalay, laga bilaabo shukulaatada Nutella ilaa alaabo kale oo badan. Suuqan waxaa la yidhaahdaa Xamarweyne, waana mid aad u caan ah oo laga heli karo wax kastoo aad u baahan tahay marka laga reebo hubka. Meeshu waa mid mashquul badan, waxaa yaala cunto, kabo iyo dharba. Wuxuu arkay nin dhar tolaya oo gacantiisa ku kalsoon. Jidadka suuqana waxay u muuqdeen kuwo qadiimi ah oo leh gidaaro duug ah. Wuxuu sidoo kale haguhu u sheegay bulsho asal ahaan Ciraaq ka timi. Hagaha ayaa u sheegay inay yihiin Soomaali dhab ah oo muddo dheer halkan degan, laakiin asal ahaan ay Ciraaq ka yimaadeen. Wuxuu la kulmay nin waayeel ah kaasoo u sheegay in nolosha Muqdisho ay hadda tahay mid aad u wanaagsan. Inkastoo dad badan ay weli ka cabsanayaan inay yimaadaan, haddana odaygu wuxuu ku adkeeyey in ammaanku hadda yahay mid lagu kalsoonaan karo. Odaygu wuxuu u adeegsaday tusaale aad u xiiso badan. Wuxuu yidhi: "Cunugu marka uu dhasho markiiba ma istaago ee tallaabo tallaabo ayuu u koraa. Sidoo kale Soomaaliya waxay hadda ku jirtaa xilli ay tallaabo tallaabo dib ugu dhismi karto, inkastoo dhibaatooyin yaryar ay weli jiraan." Maadaama uu dadku ku soo ururayey, wuxuu go'aansaday inayna Hal meel iska taagnaan muddo dheer si aan sawaxan iyo buuq badan u dhalan. Sidaa darteed waxay go'aansadeen inay socodkooda sii wadaan si ay meelo kale u soo arkaan. Muqdisho waa magaalo la yaab leh oo uusan ereye ku qeexi karin. Waa magaalo isugu jirta burbur, qurux, taariikh iyo naxariis, islamarkaana leh cabsi gaar ah. Waa dhab ahaan sababta uu u socdaalo si uu u arko dareenka caynkan ah. Inkastoo magaaladu mashquul badan tahay, haddana wuxuu markan dareemayaa farxad iyo ammaan ka fiican kii hore. Isagoo markaas is yidhi xaalku waa degan yahay, ayuu maqlay koox rag ah oo qaylinaya. Hagaha ayaa u sharxay inay rabaan inay ogaadaan qofka uu yahay. Xilli la aadimayo ayuu korka sare ee hudheelka ka eegay magaalada. Hoos waxaa ka jiray buuq iyo mashquul badan, laakiin xagga sare waxay ahayd meel degan oo nabad ah. Muqdisho waa magaalo ay wax kasta isbarbar yaalaan. Waxaad arkaysaa jid qashin badan, haddana makhaayad aad u qurux badan, ama dad derbi jiif ah, haddana hudheello qaali ah. Runtii waa mid ka mid ah magaalooyinka ugu layaabka badan ee uu weligii cag dhigo. Waa galab Khamiis ah, waxaana agtiisa si caadi ah u lugeynaya geel. Inkastoo uu gaadhiga dhexdiisa ammaan ku dareemayo, haddana markasta uu albaabka furo si uu dibadda ugu baxo, waxaa soo wajahaysa cabsi iyo welwel. Waa wax la yaab leh sida dadka deegaanku ula qabsadeen kaantaroolada, qoryaha iyo ciidamada buuxa jidadka. Waxay ula muuqataa wax iska caadi ah. Marnaba ma uu rabi lahayn inuu ka tago magaalada isagoon arkin suuqa kalluunka, sababtoo ah kalluumaysiga ayaa ah halka ay nolosha dad badan oo Soomaali ahi ku tiirsan tahay. Subaxnimadii hore ayay tageen suuqii kalluunka oo aad u mashquul badan. Kalluumaysatada ayaa garabka ku sida kalluun aad u weyn oo xalay badda laga soo saaray. Markii uu gudaha u galayba wuxuu dhex galay buuq iyo sawaxan. Wuxuu suuqa kula kulmay haweeney 80 jir ah oo kalluun iibisa, isagoo ku kaftamay inay u eg tahay 60 jir. Sidoo kale wuxuu arkay mid kale, taasoo haguhu u sheegay inay tahay TikToker caan ah oo taageerayaal badan leh. Haweeneydaas waxay tidhi, "Shaqadayda ayaan aaminsanahay, si adagna waan u shaqaystaa." Dhinaca kale wuxuu arkay rag iska kaashanaya sidii ay u qaadi lahaayeen kalluun aad u miisaan culus. Kormeerihii suuqa ayaa ka codsaday inaanu sawirin meelaha qashinka ah ama falxumada leh si aanay sumcad xumo ugu noqon magaalada. Dadka suuqa jooga waxay ahaayeen kuwo isugu jira qaar si diiran u soo dhoweynaya iyo kuwo kale oo aan ku farxin kamarada. Suuqan waa mid ka mid ah kuwa ugu faca weyn Soomaaliya. Wuxuu ogaaday in habka ugu wanaagsan ee Soomaaliya lagu baran karo ay tahay la sheekaysiga dadka deegaanka. Isagoo adeegsanaya baraha bulshada, wuxuu xidhiidh la sameeyey maclimad ku nool Muqdisho, taas oo u ogolaatay inay si furan kamarada horteeda ugala hadasho xaqiiqada dalka. Maclimadu waxay u sheegtay in waxa ugu badan ee ay nacab tahay ay yihiin qoryaha magaalada dhex yaala. Inkastoo ammaan dartiis loo haysto, haddana waxay sheegtay inay tahay waxa laga naxsan yahay, waxayna jeclaan lahayd inay maalin uun qoryahaas la waayo. Laakiin dhinaca kale, waxay aad u jeceshahay inay dalkeeda dhex joogto iyadoon cidna aqoonsi weydiinayn, qof kastana uu arko inay tahay Soomaali. Markii uu weydiiyey nolosha dumarka, waxay u sharaxday inay ku adag tahay inay magaalada u dhex lugayso sidii ay rabto, waayo dadka ayaa aad u eegaya. Inkastoo eegmadaas ay dhibayso, haddana waxay sheegtay in dumarku ay ammaan yihiin, Muqdishona ay la mid tahay meel kasta oo dunida ka mid ah. Kadib markii uu la sheekaystay dad badan oo deegaanka ah, wuxuu helay aragti cusub oo ku saabsan Muqdisho. Inkastoo uu soo bartay waxyaabo badan, haddana weli waxa u dhiman su'aalo kale oo badan oo maskaxdiisa ka guuxaya. Booqashadiisii ugu dambeysay waxay ahayd 5 sano ka hor. Wuxuu yimid inuu arko isbeddelka magaalada iyo haddii ay jirto rajo. Jawaabtiisu waxay noqotay haa iyo maya labadaba. Dhinaca ammaanka jidadka waxba isma bedelin, weli waxaa yaalla kaantarooladii, laakiin dhinaca kale wuxuu arkay ganacsiyo badan oo cusub oo la furay. Qurbajoogtii Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda ku kala baahnaa ayaa dib ugu soo laabanaya dalka si ay u maalgashtaan, taasoo muujinaysa rajo mustaqbal oo ifaya. Aad ayuu ugu faraxsan yahay inuu dib ugu soo laabto Muqdisho, waayo ma jirto meel kale oo uu ka helo dareen la mid ah kan uu halkan ku dareemay.